Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Halka aad naga daawanaysiin waa Faatuush Family, qofka ilna hadlayna waa Faatuush. Waa barnaamijkeenii sidaa kor kusoo aragteen, ilmaha, ilmo kale maaha, waa dhiirigelinta hooyooyinka iyo familykaba. Soo maantay waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aal aad igu soo noqnoqotay. Oh yes, aad bay igu soo noqnoqotay. Snapchat baa laga soo weydiiyaa, WhatsApp baa laga soo weydiiyaa. Hooyooyinka waxa ay soo weydiiyaan waxaan ku qasbanaya inaan la share garay. Share garayntaas waxaa weeye, yacni waxa aan sameeyay, yacni just example waaye. Waxa aan tusayaa in lacala idinkaba hataa maanta gurigiina waxa aad samaysiin igala soo share gareys, for sure waxa ah inaan wax inka faa'iide lahaa, for sure. Marka hooyooyinka aas dhaadhaafsana, idinkana commentiga iigu soo qora, anigana intaa su-aasha la isoo weydiiyey waxay tahay. Haddaba Faatuush Family, ilmahaaga see xisaabta u bartaa? Waan ka jawaabaya insha Allah. Goormeesa kusoo ku bilowday inaa xisaabta barti, waayna u bartaa? Su-aashaasaa la isoo weydiiyey. Marka anaa inka dabageenaya waxyaalaha aan isticmaalo, sida aan ku baro iyo waqtiga aan ku bilaabay ilmahayga. So waxaa dhacday, before aan barnaamijkeena gelin, yaana hilmaamin subscribe, share, like, waxaas dhan waa xaggiina. Yes, Faatuush Family waa familkiina, idinku waxaa tihiin familkeyga. Barnaamijkan waxa aan ku kordhin karnaa waa shareta, waa liketa, waa subscribeta, inaan asxaabta kale la wadaagno, maybe ayakana waxbay ka faa'iideen insha Allah. Marka gambaleelkan furto, suu markuu inkugu soo dhaco ba isla marka u daawatiin insha Allah. Marka barnaamijka waxbarashada ilmaha laysoo weydiiye, wallaahi gabdhaha badankood waxay dhahaan, "Abaaye, wax kasta oo wax ku baraysa nala soo share garay." Marka waxaan samaynaya insha Allah, markaan barnaamijkayga dhameeyo, buug baan hoos inkugu soo dhejinaya, buugta xisaabta oon isticmaalna insha Allah. Hoos ka fiirso, comment sectionka tag, meeshaas baan kusoo pin garaynaya. Marka pin marka lagu dhaho waa maxay noqonaysaa? Mar kasta meesha u koreysa, markasta commentiga ugu horeysa arki doontay noqonaya insha Allah. Meeshaas inkugu soo pin garayna waxyaabaha aan ilmaha waxbarashada, buugta dhan ay Faatuush isticmaasho ilmaha wax ku bara. Hadday yirihiin haddee aniga lacagtayda buuga qabta, been inma sheega, ciyaar ciyaar waxbarashadan kuma aana soo waxayn, lacag baa nooga baxda. Marka aan usoo noqona barnaamijkeenii ahaa Faaduma xisaabta. I hope gabdhihii isoo weydiiyey inaad daawanaysiin. Xisaabta waay ilmaha u bartaa, qoormee ku bilowdaa, maxayse u tartaa, maxay tahay reasonkaaga u baraysa? Because challengeyo badana annaga kusoo sameynay xisaab, I hope inaa aragteen. Anakoo English ku qorin waa soo, laakiin xisaabaan sameynay, ma fahamtay? Like it, way jeclaadeen. Marka ilmahayga maasha Allah, so aniguna u dhahaya xisaabta way garanayaan. Hadda kan 3 jirka aan ku wadaa iyo midda babyyada yartaa oo 1 yearka haddaan barooya, haddaan ku bilaabay. Soo gabdho, aniga xisaabta waxaan bilaabaa around markay 1 year jiraan baan ku bilaabaa inaan baro. Cunuguu ku soconayaa, waqti bay qaadanaya, laakiin hadhow muxuu noqonaa? I can't believe aan ku dhahay xisaabta Amiira 4 year jirta, maasha Allah, Cimraan oo 5 sano iyo bar jira way iga badiyaan. Confession, confession maa la dhihi jira maa waan qiranayaa, shabaaxa iga galeen, I don't know. Marka waxaa dhacday way iga badiyaan maasha Allah. Waxaasna maxaa keenaya? Hooyooyinka sida aan la wadaagay, sida hooyooyinka la wadaagay, yacni alaad waqti bay qaadataa wax badan. Marka waxaa dhacday xisaabta somehow anaa iska jecel, xisaab ma aqaanaya, confession, xisaab ma garanayo, laakiin markii cilmi baarista la sameynayo waxaa la ilmaha markii xisaabta barti maarata waxay samaysaa maskaxdoodii furfurtaa. Soo gabdhihii dhahay see u waay u baraysaa, waxa waaye maskaxdooda ayay furfurtaa, ma fahmaysaa? Way ilmaha waxay ka dhigaysaa, maxaa la dhahaa, reasoning bay sameynayaan more, madaxooda reasoning buu sameynaya. Cunuga markuu xisaabta barto waxyaabo badan wuxuu isku xirxirayaa. Reasoningka waxay tiraa caqliga camal uu isticmaalayaa. Soo cunuga waxay arkay adoo wax uusa gaarin sharaxaya, reasoning waxa la dhaho. Marka maskaxda cunuga oo laga shaqaysiiyo waxyaabo badanay dhalin kartaa, ma fahamta? Marka waxa igu kalifay inaan alifo xisaabta saas ahayd.
And I promise, insha Allah, four of them waa baraya, isku siyan u baraya. So marka waxaan sameeyey, markuu babyga yarkaan ka bilaaba, hadda Amaan oo kale waxaan ugu bilaabaa, waxaa dhahaa just waxaan baraa one ilaa 1 to 5 baa tirinaya. Maanta oo dhan waa iska tirinaya one two five one, I mean one two three four five aan tiraa, one two three four. Markaas oo ciyaaraya one two three four iska dhaa, gacanta taagaya, farta u taagaa, meaning waxaan tusaya one inuu halta. Marka hadda waxay iga daba dhehaysaa one ay dhehaysaa. Marka qaarkood one ma dhehayso, waxay sameynaysaa one, markaa dhaha two ay dhehaysaa iyadana. So caqligaas, yani no pressure, buugii qalin laga soo ag fariisanaa male, xisaabta baa afka ka sheesheegaya. Marka Cadnaan oo 3 sano jir ah, 15-ka bishaan oo January ku jirno uu 3 sano noqday, asagana sidoo kale waxaa baraa one plus one. Asaga ma tirinta wuu yaqaanaa oo wuu tirin karaa. Asagana hadda waxaa baraya plus aan baraya. So one plus one uu ku dhahaa, just wuxuu garanaya wax yariisuu garanaa, laakiin conceptiga wuu fahansiisan yahay. So cunuga inuu wixii fahansiisan yahay, so inay xisaab jirto fahansiisan yahay, tiradii buu aqrinayaa. Markuu da'daan oo kale jiro waxaa laga rabaa ilaa 10 inuu samayn karo iskuulka, yacni academiga waxaa la rabaa ilaa 10 inuu xisaabin karo, uu sheegi karo. Laakiin more than that uu yaqaanaa, countingka wuu yaqaanaa, haddaa u tustid wuu sheegayaa. I think ilaa 100 uu garanaa. Marka ilmaha main conceptiga aan u baraya xisaabta waxay tahay just maskaxdooda inaan ku furfuro. Insha Allah Ilaahay baa maskaxa furfura, Ilahay baa ilmaha wax bara, laakiin hooyada iyo aabuhuba u didaari karaa. So conceptigayga aan u bilaabay xooga u saaray xisaabta waxay tahay just cunugayga inuu maskaxdiisa ay u furfuranto waxbarashada xaggeeda, hadday hadhow diin hadday noqoto aysan dhimin, maadiin hadday saa ay dhimin. Hadda labadayda waaweyn no matter waxa u qortid plus hadday tahay, they're done. Timeski hadda baranayaan, laysku times garaynayo. Waxaan barayoo kale qaybintoo kalaa baraya, wax yaryar yaa, too much maahan, but waxa la yiraa numbers waxa waaye hool adiga xaggaa lagu jiifinaa. Aniga numberka ay qorayaan aqri markay dhahaan ma aqrin kara, xataa iskuma qaban karo. Maasha Allah, waa weyn waaye number, big number ay akhrinayo. So counting kale hadda iskuulka markii macalimadda soo dhahdo just pre school, waxay leedahay just kaamirada furo. Markii hadda aan nahay iskuulka, yani aan nahay, maxaa la dhihi jiray, distant learning soma dee, camera macalinka iskuulka lama joogto. Marka waxay dhahay furo kaamirada, just yani isrecord garee cunuga, test yaa lagu keena, assessmentiga waxa la dhaho count, just count. So marka qaarkood kaamirada, maasha Allah, anaa ka qabta, ka istaajiya, because iska count garayn karaan. So maclimada markii arko Amiire Cimraan iska day, Amiire waxay dhahaysaa, "She blow my mind," ay dhahaysaa. I don't know cunug saa u xisaabin kara. I don't know what you do, Faadmed, but ma garanayo cunug saa u xisaabin kara. Maasha Allah. Marka conceptiga hooyooyinka marka isoo weydiin, saakiya gabar isoo weydiin, waxay dhahdaa, "Abaayo, ii sheeg xisaabta maxaa ilmaha u bartaa, xisaabta maxaa u bartaa?" Ima iyadu ima soo weydiin, qofka iyadu waxay isoo weydiisay maxaad u isticmaashaa. Xagga hoosan ugu soo qoraa insha Allah. Gabadhaas I hope inay dhegeysanayso. Abaay, maxaa noocee u yani maxaa ku bartaa? Ay tiri, ma ila wadaagi kartaa waxaa ku bartay? Marka taasaa igu qabsatay, maadaama dadka i weydiinaya inay idinka dhan ila share gareeyo why reasonka Fatuush Family u isticmaasha xisaabta maxay tahay. Wax kale ugama dirni. Career waxaa jira dad dhaha oo hadda cadaanka camalaa laga bartay, I mean dadka waddanka ugu imaanay, waxay dhahayaan career, cunugayga careerka aan rabo inuu hadhow noqdo ayaa more lagu expose karaya. Meaning waxaa waaye marka aad rabto cunugaada inuu noqdo accountant uu barto, waxay sameynayaan xisaabta ku expose karaya lagu dhahaa. Markii uu aad rabto cunuga inuu dhakhtar noqdo, waa inaad aaladaha dhakhtaraanta, alaabta dhaqaatiirta, iskuulaadka, meelaha, yacni xaggii hadhow cunuga wax kaloo choose garaysan karaa, laakiin adigu directionkiisii cunuga oo wixiisuu hadhow ku jeclaado. Laakiin no matter what, ilmuhu markay weynaadaan oo high school gaaraan, waxay la imaadaan choiceka ayay ku eliin. Waa wax Ilaahay qofku skill, ani saa u fahmo waay, waa qofka Ilaahay xirfad uu u dhaliyay markuu dhalanayo qofkas, yani xirfad maybe Ilaahay ku abuuraa jirto loo qofka uu yani, because waxaa la barto. Soomaalidan hadda maxay sameeyaan? Waxay dhahaan, "Hooyo, aabe, waa inaa noqotaa dhakhtar. Hooyo, aabe, waa inaa noqotaa nurse. Hooyo, aabe, waa inaa waxaas noqotaa." Maxaa ku garan kartaa haddii qofka laga dhigi karo waxa adigu aragto? Waxa ku garan isla markii ilmahaas way aadayaan, ma aadayaan, because geneka Ilaahay noo abuuro uu nagu abuuray ayaa waxaa jirta ruuxda qofku wix ay jeceshahay, wax ayadu ay jeceshay uu ku fiican yahay. Soo hadda soo ma arag, dad wuxuu ku fiican yahay inuu hadlo, dad wuxuu ku fiican yahay shy waa inuu kaamirada gadaasheeda ka shaqeeyo, yacni behind the scene. Waa dadka xisaabaadka waxaa jecel, they don't like inay dad la hadlaan, inay dadka computerka oo kale inay dad la hadlaan, waxaas ma jecla. They like markasta inay behind the camera noqdaan, yacni oo is qofna is arag. Dadna waxaa arkaysaa Inay jecel yihiin inay qof kasta la hadlaan oo dadka bulshada sida loo serve garaya garanayo. Qof waa dhaqtir, maka baqaaya surgerygii iyo qaliinkii iyo wixii. Qof waa nurse, waxay rabaa iska qasaayaan. Qof kasta marka waa qofka bini aadanka hadhow asaga iskuulka adigu waxaad ka dhigi karta ma jirto. Yacni waxaad u samayn kartaa wadadiibaa u fududayn kartaa. Yacni Ilaahay hadduu u fududeeyo, adiguna aa kula dadaako wadadii ah inuu cunugaaga no matter careerku doorto, laakiin inuu yahay cunug exposed lagu sameeyo oo yacni garanaya xisaabta, oo garanaya readingka, oo garanaya writingka. Wixii marka adiga aad u samaysay career ugama dhigi karti, laakiin maxaa sameynaya? Kaba soo qaad cunugii xisaabtii baad bartay, xisaabtiiba aad ugu expose garaysa, wuu bartay. Hadhow hadduu xisaabta hobbygiisa ay noqoto inuu xisaabiye noqdo, it's easy for him because already markuu baby ahaa lagu soo expose garay oo loo soo sameeyey. Qof dhaktar markuu noqdo sidoo kale, haddaa ilmahayga aniga usoo gadaa, markii aan hadda samaynayo nurse baan usoo gadaa, dhakhtarka usoo gadaa, si alaabta dhakhtarkay ku labistaan, ayaka isku practice garaynayaan, dhakhtara iska dhigayaan, nurse iska dhigaya. Amiir hadda waxay ku leedahay, "Aniga I wanna be a nurse." Cimraan wuxuu leeyahay, "I wanna be a doctor." Cadnaan small doctora rabaa inaan noqdo. Qof kasta like wixii adiga ma u samayn kartid, nothing you can do. Just waxaad samaysaa the right thing aad samayn kartid waxay tahay waxbar ilmaha. Just waxbar, diin hadday noqoto bar, maadi hadday noqoto bar, wax kasta yacni bar. Adigu tomorrow markuu asagu high schoolku gaaro, yuusan ku eersan, mu dhihin, "Xisaabtii waan jecla, laakiin hooyada xisaab ima soo barin, one one ku dar ima soo barin, ma garanayo wixii," yuusan dhihin. Just marka reasonkaa rabay inaan uga jawaabo cajiradda waxay ahayd, gabdho, yes, waxbarashada bay iga tahay ee igama aha mathka. Mathka iyaka Ilaahay u furfuray, iyaka wixii. So waxaan isticmaalay buugta meeshaan inkaga sheega. Waxaan isticmaalo buugtaan isticmaalay oo xisaabaadka ku qorantoo yaryarka ah. Anigaa marka hore markay yaryihiin countingka usoo bilaaba, u counting gareeya. Waxaan sameeyaa TV-ga marka anigu xukumi jira. Hadda ayaka one hourkooda xukunta, laakiin markii hore oo anigu ahayn jiray oo yani remote anigu babedeli jiray, because ayaka one hour ay hadda haystaan, one hourkooda ayakaa babedeshay, maadaama uu dad waaweyn iska dhigayaan. One hourkooda anigu uma babedela. Waagaan babedeli jira oo yaryariiska ahaayeen, waxaan samayn jira math bis baan daari jiray TV-ga, saacadooda math bis uga daari jiray. Mathka meeshaas aad uga barteen, one hourkay leeyihin mathaan bara. Midda kale, sabuurad baan soo gadanay. Sabuuradda ayadana hoose aan kugu soo dhejinaa. Sabuuradaas waalidka asagaa qaban kara, asagaa wax ku qori kara. Marka waxaan samayn jirnay, waxaan iskaga qoran jirnay. Halka advice ayna siinaa maxay tahay? No forcing. Wax forcing la dhaha ma jirto. Cunuga weligaa ha ku forcing garan, xataa haddaa aragtid inuu baran waayo, no forcing, ha ku forcing garan. Just adiga iska qor, adiga iska samee, cunuga iska samee, two three wii aduu iskaga agdheh, wuu baranaya. I promise you, wuu baranaya. Adigu qorqor. Just aaladahan TV-ga, teleefanada bis ka ilaali, taas bis ka ilaali. Marka I hope su-aashii gabdhaha isoo weydiiyeen inaan ka jawaabay, especially gabadhii saaka isoo weydiinaysay oo dhahday, "Resourceska ila soo wadaag, abaayo." Hoos baan kugu soo dhejinayaa buugaagta, sabuuradda, wax kasta oo mathta iyo wax kasta oo xisaabta Faatuush Family ay u isticmaashay, insha Allah. Midda kale waa just TV-ga oo aad iska xukuntid, waqtiga aad rabtay u daartina, adigu aad noqotid darawalka TV-ga oo aad saartid wixii aad rabtay ilmahaaga inay bartaan. Hope inay garateen barnaamijka. Share gareeya, like-ta saara, commentiga dee iigu soo qora. Hooyo kasta waxay iyadu isticmaasho oo u shaqeeyay. Qaar baa inii rajeynaya. Meel kasta aad joogtiin, Allah inku xifdiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.